Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saar ku jiran kor kurgu jiray, share-ta iyo like-ta soo dirkaan saxadka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiib yaal, warkii ugu dambeeyey oonu kabti karita ka dhigaynaayo, waxyaabaha weyn baana jira iyadoo maalinta ciyaarihi Ingiriiska ay soo laabteen runtii. Ya inkastoo N'Golo Kante dhaawacan yahay waan ogahay, laakiin waxaa lagu leeyahay waa riyaahe mudanayaal iyo marwoyn, maqaarkii waa soo laabtay maalinka. Waxaan arkay Spurs inuu qudhida ciyaaraysa, ilmi madax adkaa bay la ciyaarayeenoo, laakiin taageerayaashu waxay aada ugu mahad celinayeen Ivan, yani ula yaabanayeen Ivan Perisic oo runtii ay kala yaaban yihiin. Waa ninka ciyaar kasta 90 daqiiq usoo ciyaaraya World Cupka ya wadanka Croatia, 9 maalmoodna laga joogo World Cupka, haddana in maanta lagu soo bilaabo safkii koowaad Spurs. Marka ninkaas horta nin sidiisaba wuxuu nin aad u adag weeyaan runtii. Ya kolley Boxing Day-gana waa la yaqaanaa, waa maalmo goolasha la isku fardhiyo, waxyaaba shoog baa dhaca Ingiriiska ciyaarooda ka dhaca runtii. Xasuustaa 1963-dii Boxing Day-gii la ciyaaray, 66 gool ayaa laisaga dhaliyey 10 ciyaarood oo la ciyaaray runtii maalinka. Marka waa la yaqaanaa maalinta ceenkan oo kale iyo Boxing Day-gu sidiisa waa laiska hoos bixiyaa. Boxing Day-gu waa xiliyo ciyaara la iska daba ciyaaro, hool Afrikaan camal, beriyaa la ciyaara, haddana beri gudubaa la ciyaara, haddana la iska daba ciyaaraya. Waa kooxuhu qaar. Marka meeshan waxaa ka bixi kara kooxuhu haysta tiimyo yacni badan haysta oo raggaana maanta ciyaarsiin kartid, kulankana kuwaanaad ciyaarsiin kartid. Dadku qaar hawsha ma ciyaartoyga nooca ma qabaan ya, halka dadka qaar ay haystaan ciyaartoy u kala go'i kara. Marka runtii waan sugnaa, kolley waxaa soo laabanaya habeenadii ku adkayskaa soo laabanaya. Haweyaan qolyaha caawa ciyaari Liverpool Arsenal u digaya. Arteta waxaan arkay saacadii ugu dambeeyay ciyaartoygiis ugu baaqaya, dhahaya: "Ya war hooy, jibaalka meeshaan ugu tagnay November haddana aan ka bilaawno, yani aan isdhigan ya, yani waa soo ficnayd, meel xun yana marada nooga dhicin camal." Ilan Arsenal waa kooxda taariikhda shan jeer meeshan timaaday iyagoo hogaanka Ingiriiska ciyaarahooda haya. December oo xilliga dhamaadkeeda oo kooxuhu xilligan oo kale yimaado horyaalku ay qaadi jireen badankoodu marka Liverpool laga reebo, ya haddana iyagu way ku guuldaraysan jireen. Marka wuxuu leeyahay waradad badan baana gaadgaadaye, ya iska jirin gool idinka hormaro. Aniga indiina waa arkay, ya dadka gool looga hormaro oo soo imaan kara ma tihin inta badan, yani ma badna Arsenal, yani ilaa hadda intay badinaysa waa intay hogaaminayaan, walow xilli ciyaareedkan Arsenal wax goola waayin. Marka Arsenal dhahay waan arkay, waryahay meel xun iyo marada nooga dhicinay, dadaalka intaan soo wadnay yaa sanadkan aan ugu jiidna camal kooxaha Ingiriiska. Iyo dadku ay leeyihin waa laga yaabaa dadka inay iska Leicester waa laga yaabaa Leicester ba idoo lahay ma qaadayaan, yey geedkii qaaday, waa laga yaabaa ka Arsenal midda ay samayn karto. Laakiin ogaada, waxaa soo laabanaya gambarigashadii soo laabanaya, ku adkayskii baa soo laabanaya, dadaan seexan baa jira. Haddii Arsenal laa caawa xataa 11-ka habeen way soo gelaysaa, dadaan gambarkooda dhigana ee Arsenal waa la kari way mugta ayaantan ayaa dadka waa soo jeesatay. Marka waxaa laga daa Arsenal iyada iska kufi doontay si loo dhahay, yaa waa darsatay hadda gambara loo wada dhiganaya. Dadka dhan inay Arsenal ku adkeeyeen bay rabaan, dadka dhan guriyaa wada hayo, ya dadka dhan guriya hayo, xataa reer Man City caawa fadhiisanayaan kolley inuu Leeds bay tuadka la ciyaarayaan. Cala ayi xaal, intaa waa intaa kolley. Waxa weeyaan sidoo kalena shanta horyaal weyn Yurub inuu gebi ahaan soo laabanaya. Hogaamiyaashana waa kan: Faransiiska oo kale waxaa hogaaminaya PSG, Jarmalka oo kale Bayern Munchen, Talyaaniga oo kale Napoli iyo Osimhen. Arsenal baa halkan hogaaminaysa, Barcelona baa halkan hogaaminaysa runtii, inkastoo Lewandowski saddex ciyaar ka ganaaxan yahay. Barcelona arki doonaa. Ya lafada baa yaqaan ma shiidaan. Tiimka weyn waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: "War anigu hadduu hebel iga maqan yahay xataa uma joogsanaye, waan dagaalamaya." Haddaad hal ciyaaryahan oo kaa muqan indhaha ku tataagayso, shaqo ma rabtid. Tiimka weyn waxaa lagu gartaa marka inuu yidhahdo: "Lafada baa la yaqaan ma shiidaan." Ya wax weeyaan ninka dabaal yaqaan oo yacni nin kooxda weyni hal ciyaaryahan uma dhis weeyaan micnaha. Marka waa ka ciyaaraha baa jira runtii, ku adkaysiga gabareeshadii baa wixii soo laabanaya. Guud ahaan ciyaarihi way soo laabanayaan, waa iska horyaalinayna ayaantan. Laakiin intaan sheekooyinka ciyaaraha wada gudagalen runtii waxaan rabaa inaan idin dhibaan rabaa saaxib yaal. Sorry, waa idin dhibaya xoogaa yar, howlkan aan idin gelinaya saaxib yaal, igaraal noqda. Balse waa muhiim inaan xoogaa yar ogeysiiskan idinka sheego. Adduunku ma fiicna, moogtahay, xoogaa yar qofku micnaha yacni wax uusan isaga samayn in la yidhahdo waa sameeyey, waa wax ceeba ya. Marka waxaan idin leeyahay, Facebook waxaa jira page qof magaciyga isticmaalayo kale. Anu waxaan arkay Facebook yo badan oo magaciyga lagu isticmaalayo, ya kama xanaaqi. Waxaan arkay dad badan oo muuqaaladii waxaan soo duubay isticmaalayo, kama xanaaqi. Oo ku faraxsana walaalahay, haddii Ilahay wax ay ku helayaan, hadday fanis ku helayaan, haddii ay wax kale ku helayaan, diyaar waan u ahay. Laakiin waxaa fiican inaan qofka bini aadamka been laga sheegin runtii. Ya marka qof ayaa magaciga isticmaalaya oo yani Facebook kale waa sidaan hadda soo qoray, xataa Maxamed Qadar Daahir Ibrahim xataa ku qortay, xataa isla dhaafiyey magacii. Ya marka qofkan oo isticmaalaya magaciga ayaa dadka u sheegaya inaan promo code oo 1xBet u sameeyey. Ereyga promo code wax lahay weligii ma maqlin, waa soo qoray baan u koobiyaa meesha kusoo qoray daacaddii. Promo code iyo xbet iyo weligay farta ma saarin weligay, Ilah baan ku dhaaranaya magaciise. Maxaa yeelay ma taageersani, ma jecli inaan xataa dhowr mar baanan diiday runtii inaan xayisiin u sameeyo runtii, oo dad badan ila soo xiriireen.
Inaan meel aniga aan yacni mas-uul ka ahay oo kale inaan ka sheego kale, ama page YouTube-kan oo kale ama Facebook kale inaan kusoo qoran idhaahdo "War niman yahow, baasha hala saarto", weligay ma dhihin, waa iska ilaaliyaa waxyaabahaas oo kale. Waxaan u arkaya dhiiqa baan u arkaya runtii. Mid kale, ummadda Soomaaliyeed wax iyagu wax looga qaadayo oo dhibtooda ah inaan u horseeda ma jecli, waa iska ilaaliya waxaasoo kale, foul weyn weeyaan. Marka qofkaas wuxuu leeyahay bromkambalowa idin sameeyo kanow ah, waa micnahaas warka ula jeeda micnaha. Marka ma jirto hawshaas, anumaba galaba walaalayaal, waa iga weyn tahay kabtaas kasbed lahay, kab iga weyn u arka aniga. Siyaasadda ma aragtaa saan uga cabsadoo kale, kabs ma iga weyno, kabtaana kab iga weyn waa runtii, ma usoo dhawaa kari xataa afaaraheeda, waa iga weyn yahayba. Expert iyo wax mataqaana qamaar iyo kambalo wala xiriiraba waa iska ilaaliya, waa daacad, waa ka cabsana. Qof kasta qofku aragtiisa ma ogtahay, ana aragti ahaanteeda waa ka baqa, waxa waa iska ilaaliya ya. Mar kabtaas kabtii siyaasadda camal waa iga weyn tahay. Marka anigu hal page baan leeyahay runtii, waa taqaanin runtii, waa kan tigta saaran tahay. Marka waxaa laga yaaba dadka qaar oo kale, wallahi Soomaaliyada waa laga hoos bixi kara, waxaa la dhihi karaa page kale oo Maxamed ku qoran tahay, Ibrahim Dahir oo kale ku qoran tahay, wallahi raaci karaan. Laakiin xoogaa qofka professionalka oo kale waxaa laga yaabaa inaad taageerada fiiris ugu jiro ninkan, alla ilahi waa isagii, xoogaa inaad tig wax ku raadiso oo kale ya. Marka anigoo bahalka xataa sida warniyow hadda dadka xoogaa ma la dhibi doono bahalka baad leedahay siri, xataa still qaar baa dadkii ka hoos bixinaya. Marka base, marka anigu pagekayga waa kan tigta saaran taqaanaan. Marka midda kale waxaan la hadlaya walaalkayga Soomaaliyeed ee isagana pagekaa samaystay, ee barnaamijkaas dadka dhahaya xagga ku codeeya, lacagta xaggaa dhigta iyo kambalowga dhahayo. Walaalkaygii waxaan ku leeyahay fadlan kabtas hay gelin, ina cimaamad walaal baa tahay, io cimaamad walaalkaa baan ahay yaa walaal, kabtas iga sii walaalkaygiyow, yaa dadkan ha igu ceebeen walaalkaygiyow. Marka taas baan kaa codsanaya. Marka iska jira, anigu kabtaas maba gashtaba, kab siyaasadeedka iga weyn maarata saan ugu cabsado baan kabtaan ugu cabsadaa ya. Marka waxaan idin leeyahay waxaa ma jiraan, pagekaas baan leeyahay, howlahaas ma galo. Haddaad aragtaan fafardhiskaas oo kale aniga mihiyaa saaxib yaal. Marka raal noqdo saaxiibkeena, waxaan ka codsan lahaa inuu midaas iga joojiyo, waan jeclaan lahaayo, nin walaalkay weeyaane. Walaal ii cimamad yaaqay ya, marad ha iga ridin waxyaabaha noocaas oo kale. Walaalkaygiyow, aad baad umahadsan tahay saaxiib, idinkuna aad waa idin wareeriyaa saaxiib yaal. Warkaan ku tuurano waayahay kole ciyaaru marka caawa arki doonaa. Kolley adigu waa fiirinayaa, kolley dhafar bayna gelinayaan, laakiin Arsenal oo kale lagama soo tegi kara mugta ile waa hogaamiyaasha horyaalka oo kale. Maantana baan guryin Xasan Maxamed oo caawa warka miska sii yara habaysaa mise Arsenal baad sugtaa? Arsenal laakiin hogaamiyaasha horyaalka weeyaan, inay kufto warweyn waa, inay badis warweyn waa, laakiin kooda saqa dhex agteeda weeyaan. Sida yeelaahay yaaqay, waa fiirinayna yaaqay insha Allah saaxiib yaal ya. Kolley waa kaa kolley, laakiin marka waxa weeya, marka waxaa ku hagaya wararka iyo xaaladaha ciyaaraha. Had League Cup kale wax laga soo duubi laga soo duubay xilliga amaan lahayn, ila waa iska Liga Cup ya. Laakiin Premier League oo kale oo Arsenal oo kale oo ya waa howl sanadkan u socoto, waxa weeya lagama jiifa karo bahalku in soo cimamadna kolba noqon doontaay. War waan arki doonaa kolley. Intaa waa inta warka waxaa ku jira oo ugu weyn waqtiga kan Chelsea still baryahan hadda ka hore Michael Essien iyo John Obi Mikel iyo ya Drogba iyo ciyaartoy cajab raadin jirtay oo shub ah. Chelsea waxa weeyaan dadkaas marka ku dhibtay ya, waxa weeyaan hadda sidii u socotaa Chelsea waa fahmeen geeda Africa kooxaan ku jirin shaqa ma rabto. Africa broniga qurxiyaan, bronigiina adkeeyaan. Hadda waxaa la sheegaya Chelsea inay haddana wadaalo kula jirto ay gabagabo ku dhowdahay nin u ciyaara Monaco oo difaaciisa shub yahay. Waxaa la yihahdaa Benoit Badiashile la yihahdaa. Badiashile magac mushkila mala walaal, waxaas aad magaca ku mashquulin. Cristiano Ronaldo iyo Messi waxaas ka dhaaf, magac qurux qurux ya ka fiirin ya. Magac waa magac mushkila malaha ayaantan. Waxaan dadka waalaya Mbaweni iyo Kambalooga iyo waxaad arkaysa dadka laacibiinta dhab magac ma hayaan ayaantan. Magac marka waa wareeray ayaantan, magac waa wareer, magaca ku fiirin broniga ninkaa Badiashile. Marka waxaa la leeyahay Chelsea dalab bay u gudbisay runtii, wada xaajoodkana meel fiican buu marayaa. Marka waxa weeya ninkan Chelsea ku dhowdahay. Sidoo kale maalin ninka Deqfoyaawiya oo weeryahana ayaa tijaabada caafimaad u maray oo lagu dhawaaqaya waqtiyada soo aadan. Waxaa jira xataa mid kaloo Brazil ka imaanaya oo qadaxa. Chelsea warkeeda oo weyn yahayo runtii. Marka Chelsea waxa weeyaan way soo adkeynaysaayo, idinkaa Chelsea kacsateene u dulqaata ka dhici doonta. Manchester Gakpo, ninkii Gakpo ahaa waxaa leeyahay weli maskaxdiisa ma bedelin, wuxuu rabaa inuu Manchester ku biro ya. Ninkan wuxuu Manchester inuu ku biro xagga lasoo dhaafay, stillna weli wuu doonayaa baa leeyahay runtii. Wakiiladiisana waxay ka xaajoonayaan arrinkaa baa leeyahay runtii. Gakpo marka ninkii Ten Hag ayaa raba inuu ninka afduubto. Ninkan nin caadi maahane, caawinta waa fardhinaa, goolashna waa fardhinaya. Waa sida Haaland. Haaland hadduu dhalis ku fiicaya, ninkan caawin dhalis buu wataa runtii. Waa sanadkan labada nin saan isku hayo weeyaan runtii. O marka ninkan khatar weeyaan oo xataa walka waa la arkay ya. Waa ninka saddexdii ciyaar ugu horey hadriga dhaliy, yani dhalinaya gool buu ahaa. Marka ninkan Manchester waa ku socotaa baa le runtii. Laakiin arrinka Frenkie de Jong Manchester iska qoosay u badan tahay, maadaama Xavi uu hadda diyaar u yahay inuu iska xishto Frenkie de Jong, sababtoo ah Busquets ayaa ka baxaya Barcelona xagaa markuu dhamaado. Waa ninka Barcelona koob walba la qaaday. Hadda marka ma doonayaan Barcelona iyagoo ninka ka baxayo in Frenkie de Jong ay lumiyaan. Ma dabaalamaya dadka, mana casba.
Waryaa Busquets, haddaad aragtaan igoo Busquets uu duqoobayo oo kooxda ka tagayo, Dion hadday iska haddaad aragtiin nimankaas caafimaad ma hayaan, haliska garaaco ya. Marka waxay warku sheegayaan Man United ninka inay hesho iyo Ten Hag ba uma suurtagelayso. Ten Hag ninkan ciyaartoygiisu ruhaa dhowr mar buu ka dawaashay, ka daba fooshay Dijon, Dijon, Dijon waa ku dhacay, laakiin waxaa leeyahay ninkan Barcelona kama tagayo, wuu sii joogaya baa leeyahay. Booska Busquets ayuuna galaya. Xavi ninka inuu fasaxo marna ma ogolaa leeyahay. Arsenal waad ogeedaan saacadii ugu dambeeyay Arteta uu hadlay, wuxuuna yidhi: "Anigu ciyaaryahan baan kusoo darayno January si aan horyaalka u dhuujino bahalka." Ayaa iminka waxay warka ugu dambeeyay caawa leeyihiin Arsenal waxay heshiis la gaartay ciyaartooyga kooxda Shakhtar Donetsk, Mykhailo Mudryk. Waa serious warkaa baa jira runtii caawa inuu Ukrainian weeyaan, naymaraynaya garabkii ka imaanayo, inaba caadiyan weeyaan ninkan. Kooxda Ingiriiska maalin lasoo dhaaf lasoo galay tartankiisa, laakiin iminku Arsenal baa ku kalsoon baa la yidhi lawadeegidiisa, wallow kooxdiisu ay 85 milyan dalbatay yidhahdeen. Grealish ba haddii halaas lacag laga bixinay yidhahdeen, annagana maxaa waa Grealish waa nin wuxuu noqday warbaahinta indhaha ku haya shaqa marabiyo ya ma korayo, ma korayo maskax weli maskaxdiisa ma kala go'in. Fodenka yar, Foden asiga yar horta Fodenkaas, Foden waa wuxuu la gaaban yahay, waa con Foden, Fodenkaas wuxuu la gaaban yahay kaas. Foden wuxuu jiraa mataqaanaa? Waryaa Foden ow, waryaa 27 sano jiraa. Grealish imsuu jiraa mataqaanaa? Grealish dhedheela Allah, ninkan waa iska ciyaara, waa broniga ya, 27 sana la jiraa. Feri ninkan cunugaas yarkaa maskaxdiisa kala go'san tahay Foden. Hadda Foden iyo Grealish marka garoon ku jiraan, Foden xaqiiq waa gool ku dhalna. Xataa Bruno wuxuu dhiibayaa maskaxdiisu heerkii sare ayuu dhiibayaa, waa sababta Guardiola ninkaas markaas u safo ya. Laakiin ninkan Grealisha waanu ka weynaanin, ma ka koraayo, macnaa maskaxdiisa ma korayso, ma ka korayaba. Bruno iska jiida, waa la jiida, waa la soo qaadaa, waa la jiida, waa la soo qaadaa. Ma laha inuu caawiyo, mana laha inuu tuuro goolka, habarteeday ka tahay. Marka kaas ay waxay ku yihiin cunugaas Bruno ugu dhedheelayo zeraha bay kuleeyihin, haddii intaas laga bixinayo annaga cunugaan lacag badan aan ku rabnaa bay yidhahdeen kooxda Shakhtar Donetsk. Laakiin Arsenal aad ay u kalsoon tahay leeyahay. Waa ninka xagaagan 12 ciyaarood 7 gool la weeyaan baa ninka. Marka Arsenal heshiis bay lasii gaareen baa leeyahay caawa. Cristiano Ronaldo odagu baryaa madaxa ku kacsan, waxa weeyaan carabti inuu aadana waa la filayaa. Koobkii waa laga reebay, World Cupkii fafardhisaa ku socda, madaxii odagu waa kala jabay. Hadda maadaama ciid gaaleed u dabaaldegayaan shuqul gaalka, ayaa gabadhiisii ya xidigtiisii Georgina Rodriguez oo ilmaha u haysa, ilmahana u dhashay saaxiibadiisa, ayaa la sheegay inay maanta hadiyad ahaan u guddoonsiisay gaari ugu yaraan waxaa leeyahay 250,000 qiimihiisu yahay bay guddoonsiisay. Waana xalay sidoo kale leeyahay waa 300,000 gaariga maanta Cristiano hadiyad ahaan ugu geysay, yani odaygeeda ugu geysay Georgina ya. Markaas waxay kusoo dhacay waryaa gabdhahayni Somalia, waryaa gabdhaha ayaan la wareerin, hawshaan ma geli karno, kabtaanka weyn walaal. Gabdhaha Soomaalida marka ciraha laga soo bixin, haddii intaad gabdhihii dhahdaan hawaalina kabtaan lama gashan karo walaal, 300,000 gaari haddii lahaan loogu keeniyo odaga. Marka waxaan is iri wiilashaan Soomaaliyeed ee wada amooreynaya yaanu gabdhaha idinka waalin. Waryaa jooga, kabsa ma gashan kartiin walla, kabsa wax la gashan kara ma ah, waad u qalmaan raggiinu ya, laakiin cirmaa kasoo bixinaysa 300,000. Gabadhan gabar shaqaysta weeyaan. Waxay tiri: "Anigu Ronaldo lacagtiis kuma nooli, anigaaba shaqaystiyey." Waa sax oo faashoonka beeleyda ka gashaa. Marka kabtaas kab la gashan kara ma aha. Ninkii Andy Cole ahaa, waryaa ninkii Liverpool ay soo qaadatay, nin lagu mahadsaduu noqday. Ka war muxuu yahay Nunes, Darwin Nunes mar kaloo loogu yeero. Saacadii ugu dambeyna Andy Cole Manchester usoo ciyaari jiray ayaa ka xanaaqay in laba bardhigo Andy ninka la yihahdo Darwin Nunes. Andy xataa inuu dhaha ma ene Andy muxuu dhahan taqanaa, see cunugaas barbardhigi karti aniga, see aniga iba barbardhigi kartiin buu leeyahay ninka. Waree cunugii waaba sii dhankicinayaaba Andy Cole ya. Haddaynu ka aaminseedno taageera waxay leen taqaanaa sida Andy Cole camal waayaan. Qaar baa yidhi ninkaan soo xanaaqay Andy Cole oo Manchester usoo ciyaari jiray, legend waa ninkan. Waxa uu kamid yahay ciyaartooyda taarikhda Premier League ugu goolash badan weeyaan. Waa ninka shan Premier League tirsada weeyaan, waa ninka 187 gool Premier League ka dhalay weeyaan, waa ragga ugu goolash badan horyaalka weeyaan taariikhda. Wuxuu yidhi si aniga maxaad wuxuu yidhi mataqaanaa, waad joojiye inaad ixtiraam daraynaysaan, joojiye magaciga inaad ixtiraam daraynaysaan. Maxay cunugaas jaawada maxay ag dhigaysiin? Waa ka war waree cunuga waa sii dhanka xayaa, waa sii weeraraya micnaha ya. Marka wiilkan Benfica ka yimaada lacag dhan 85 milyan Liverpool, ilaa hadda kooxda uu ku wareersan yahay, gool khasaariyo buu hayaa. Hadda Andy Cole baa saacad gudub wuxuu kusoo qoray tirkorkiisa soo qortay. War wuxuu yidhi waxaan ninka shanta Premier League ku guuleystay, war waxaan ninka laba FA Cup ku guuleystay, war League Cup ku guuleystay baan ahay, war Champions League ku guuleystay baan ahay, war goolintii ku guuleystay baan ahay, war 107 Premier League ku dhaliyay baan ahay. Walaalahay maxaase igu galaysaan magacii, maxaad ixtiraam daraynaysaa camal oo cunuga in lala barbardhigo micnaha ixtiraam darooyan kala jeeda. Waa horta ninku hadda ku cusbiya Ingiriiska ciyaarihiisa, midkan la yirahdo Nunes 19 ciyaarood wuxuu dhaliyay sagaal gool Liverpool dhaliyay, laakiin ninkan wuxuu dhaliyay lama barbardhigi karo sax. Ninka kan mugtahay wuxuu yahay ninka afraad ugu goolash badan taariikhda Premier League ya. Ninka kan waxaa keliya kaga gool badan horyaalkan Alan Shearer, Wayne Rooney iyo Harry Kane baa kaga gool badan runtii ya. Marka sidoo kale waa ninka shan Premier League Man United la qaadin weeyaan. Ninka waa ninkii qayb ka ahaa 99-kii raggii Manchester la qaaday saddexleedii koobka ahaa. Marka wuxuu leeyahay cunugaas aniga si iba bardhigi kartiin. Marka cunugii wuxuu noqday nin yacni laysku nin Yacni dadka yidhahdaan warkaas maxaad igu aniga iba bardhigaysaan camal. Marka waxa weeyaan wiilkii waa yaaban yahay runtii. Taana waa taa. Midda kale ugu weyn ciyaarahan waxaa ku jira ninkii Mourinho ahaa. Waxaa la sheegay madaxweynaha xiriir kubadda cagta Brazil Ednaldo Rodrigues ayaa la sheegay in wakiil u diray Yurub si ay usoo raadaan tababarayaasha ugu fiican oo Brazil tababar looga dhigay, maadaama Tite xilka degay. Imika waxay war ku sheegayaan in Mourinho ay la hadlayaan. Mourinhona kuma qanacsanay Rome inaysan horumar badan oolin buu arkaya. Xitaa Portugal baa la xirinaya Mourinho. Marka odagu inuu halkaa qaban karo waa la filaya, walow xataa Zidane saacadii ugu dambeeyay la xirinaya Brazil. Brazil tababarayaal bay raadinayaan. Ninkii Dele Alli ahaana maalin weyd yaa 29 daqiiq ayaa lagu bedelay, taageerayaashana ku uriyey. 29 daqiiq ciyaarta marays soo baxay, Ingiriiska talama haysid baa waa la iska soo bedelay 9 daqiiq markay ciyaar socotay. Maantana kursi kaadka gebi ahaan looga tagay ciyaartii Superliga ay kooxdiisa ay la ciyaari ay ciyaareysay runtii. Ya marka waxaa laleeyahay cunuga Ingiriiska waa dhankaxay, waa wareeray. Dele Alli waa u dhamaatay. Walaa Ingiriiskow, cunugaas ka cishta wax maaya hadda Turki ka socolaaya, Turki baad hadduu ka socolaaya, wiilkiina cishta. Marka ninkan maalin dhaweyd laa 9 daqiiq nin lagu bedelay buu ahaa, taageerayaasha ku wari waa lagu oriyey. Haddana maanta kursi kaadka looga tagay baa leeyahay runtii. Marka cunugaas waa ahaaday. Juventusna uu gabi ahaan maanta madax cusub ay yeelatay kadib markii fadeexa lagu helay madaxdii hore sida Nedved iyo madaxweynihii Agnelli. Madax cusub ayaa lasoo doortay maalinka. Juventus waa cusub ay galaysaa runtii. Agnelli nin weyn buu ahaa, waa ninka sagaal consecutive oo horyaala qaaday buu ahaa, yani 9 sano xiriir ayuu Serie A qaadayay, saddex kamid Antonio Conte baa qaaday runtii. Marka Juventus waa cusba u dhalanaa, iyagu kama weydaadaan buuq iyo fadeexad iyo hadda kahorna waa kuwii Calciopoli ku dhacay ee Serie B-da loo celiyey ee Buffon iyo Trezeguet iyo rag odayaala ay la degeen oo lasoo xamaasheen kooxdii oo xataa Serie B-da u raaceen. Ya ilaa mar dambe ay soo noolaadeen ay hadda horyaalka dhowr sano iska daba qaadeen, walow baryahan geedkii uu adkaaday. Milan, Inter xataa waa kaceen, xataa Napoli waa kacsanba. Nabadgelyo.